Can I have the ambulance, please?
Are you the patient?
My daughter, she's not breathing.
She's not breathing.
No.
She's not breathing at all.
No.
What's the address of the emergency, please? And how old is your daughter?
She's 2.
2 years old.
Yeah.
Markii 20 jir Cory Annie Jackson ay soo wacday xarunta gargaarka degdega ah ee Stoke on Trent UK, waxay u muuqatay qof aad u xanuunsan. Sidaysan hooyo sidaa u noqon karin haddii ay aragto gabadheedii yareed oo xaalad aad u xun ku jirta guriga dhexdooda.
You need to put her onto the floor for me, okay? I'm going to tell you how to help.
I can't move. Every time I move, it hurts.
Pardon?
Every time I move, it hurts.
Laakiin middaas maysan ahayn waxa ku dhacay Cory. Waxay ahayd dilaa. Subaxdaasna waxay soo afjartay nolosha gabadheedii yareed sabab aan micno sidaas u sii weyn lahayn awgeed. Tani waa sheekada Cory Annie Jackson oo dhammaystiran iyo sheekada naxdinta leh ee gabadhan yar ee 2 jirka ah, Mercy Hogan. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabmaysaa Stoke on Trent, halkaas oo ay ku nool yihiin rubuc milyan dad ah, Staffordshire, gudaha UK. Waa goob runtii aad u degan oo caan ku ah waxyaabaha qadiimka. Waxay sidoo kale caan ku tahay goobaha dabiiciga ah. Laakiin waa mid ka mid ah shanta tuulo ee loogu necab yahay England, iyadoo dadka deegaanka ah ay aad uga cabanayaan warshadaha qadiimka ah iyo traffic jamka. 2016-ka, gurigan waa guriga ay ku noolayd gabadh yar oo 2 jir ah laguna magacaabo Mercy Hogan. Waxay ahayd gabadh yar oo aad u faraxsan, nasiib badan, taasoo jecel dadka iyo xayawaanada. Mar kasta wejigeyga waxaa ka muuqday dhoolla caddayntan, iyadoo ku kalsoon qof kasta oo ku xeeran. Mercy waxay ahayd gabadha ay dhaleen Cory Annie Jackson iyo Paul Hogan. Labadan lamaane waxay ku kulmeen xaflad ay asxaabtoodu qabsadeen 2013-kii, iyadoo Cory ay ilaa waqtigaas iskoolka dhiganaysay oo uu Paul ka weynaa 3 sano iyada. Markii ay ahayd 17 sano keliya, waxay dhashay gabadhooda yar. Labadooduba way yaraayeen, minaysan haysan lacag ku filan, laakiin aad ay ugu faraxsanaayeen inay noqdaan waalidiin. Familadooduna aad ay ugu faraxsanaayeen in ay caawiyaan si kasta oo ay ku caawin karaan.
As I've seen, she was a beautiful little girl. She was very healthy, had a whole life in front of her, had a lot of support from her wider family who spent time with her.
Paul sidoo kale waxa uu xasuustaa waqtigii farxadda badnaa ee uu la haystay gabadhiisa yar. Laakiin nolosha Paul hadda waxaa ku dhici doonta dhacdadii ugu naxdinta badnayd noloshiisa. Nolosha Mercyna mar dhow ayay soo dhammaan doontaa. Sannadahaas dhan xiriirka Paul iyo Cory waxa uu ahaa mid aad u qallafsan. Ma caddo haddii Mercy ay ku soo dartay culays maadaama aysan dhaqaale ku filan, ama haddii xiriirka uu ku soo dhowaa gabagabo. Laakiin markii lagu guda jiray 2016-ka, waxaa u caddaatay Paul in uu rabo inuu ka tago saaxiibadiis. Isbuuca dhammaadkiisa oo uu kula jiray halgan dheer, Paul waxa uu cabbaystay boorsadihiisa iyo alaabtiisa isagoo uga tegay guriga bishii Oktoobar 1-deedii ama 2-deedii. Cory aad ayay uga qalbi jabtay middaas. Tani waxay ula hayd iyadoo arkaysa dhammaadka nolosheeda. Galabnimadii bishii Oktoobar 10-keegii, xarunta Staffordshire ee gurmadka degdega ah waxay heleen wicitaan aad u murugo badan.
Can I have the ambulance, please?
Are you the patient?
My daughter, she's not breathing.
She's not breathing.
No.
She's not breathing at all.
No.
What's the address of the emergency, please? And how old is your daughter?
She's 2.
2 years old.
Yeah.
She's not breathing at all.
No.
Iyadoo caawiyuhu uu sugayo in ay gurmadka degdega ah gaadhaan goobta, waxay baraysay Cory waxyaabaha ay u baahan tahay si ay u caawiso gabadheeda yar ee Mercy.
Okay, help is being arranged. You need to stay on the telephone with me and listen very carefully. I'm going to tell you what to do to help, okay? I need you to lie flat on her back on the floor. Can you do that for me now?
Ow.
You need to put her onto the floor for me, okay? I'm going to tell you how to help.
I can't move. Every time I move, it hurts.
Pardon?
Every time I move, it hurts.
Right, but we need to help your daughter if she's not breathing.
Waxaa laga yaabaa caawiyuhu inuu midaan u malaynayay in ay tahay hooyo aad u xanuunsan oo u murugaysan una qalbi jabsan. Hooyo soo kacday kadibna aragtay gabadheedii yareyd oo dhimatay, dhex taalana labada barkimood ee sariirta. Laakiin Cory sidoo kale way welsanayd, sababtoo ah dhaawacyo ayaa ku yaalay laabteeda, qoorteeda iyo gacmaheega. Caawiyuhuna ma uusan ogeyn middaas, manaysan hayn shaqadiisa, isagoo tixgelinaya neefsasho la'aanta Mercy.
Right, but we need to help your daughter if she's not breathing. You need to lay her flat on her back on the floor for me, please.
Cory umaysan muuqan inay la shaqaynayso.
Laakiin caawiyuhu waxa uu malaynayay midaan in ay sababtay xaaladda murugada ah ee ay ku jirta awgeed. Cori waxay sheegtay inay soo toostay kadibna ay aragtay wixii ugu xumaa nolosheeda. Laakiin waxay u muuqataa waxoogaa qariib ah in Cori ay soo toostay kadibna hal mar uun ay ogaatay inay dhaawacan tahay. Sidaysan macquul ku hayn qofku inuu soo kaco iyadoo lasoo weeraray. Laakiin caawiyuhu waxa uu diray booliis guriga Cori iyo xafiiska Paul. Galabnimadaas Paul ayaa lasoo xiray iyadoo looga shakisan yahay dilka. Bal ka waran isagoo loo sheegay in la dilay gabadhiisii yareed, kadibna lasoo xiray isla waqtigaas. Paul waxa uu ogaa keliya in Messi la dilay, laakiin ma uusan ogeyn sida loo dilay iyo cidda dishay, iyadoo boolisku ay u malaynayaan ilaa hadda inuu isagu yahay dembiilaha. Kadib markii ay saaxiibadii u sheegtay inay soo kacday iyadoo dhaawacan, ag taalana gabadhayda yar oo dhimatay. Laakiin runtu mar dhow ayay soo bixi doontaa. Markii ay boolisku yimaadeen guriga Cody, qofna kama uusan furin albaabka. Booliiskuna waxay isku dayeen inay albaabka laag ku jabiyaan, laakiin waxba kama aysan tarin. Taas awgeedna waxay soo qaateen oxygenka ammaanka si ay ugu jabiyaan muraayadda albaabka, kadibna ay isaga furaan. Daqiiqado yar gudahood booliiska ayaa galay dhismaha Cody, laakiin markii ay iska fureen albaabka koowaad, wixii ugu horeeyay ayay arkeen waxay ahayd meydka Mercy. Cori waxay ag fadhiday meydka gabadheeda iyadoo isku dayeysay inay siiso gargaarka CPR, laakiin tani waxay ka shaki siisay booliska. Maxay tahay sababta ay midaan u sameynaysa iyadoo ay boolisku taagan yihiin ayna garaacayaan albaabka si looga furo? Xogaa madmadow ah ayaa ku jiray wicitaanka ay Cori samaysay ee 911. Meydka gabadha yar ee Messi aad ayuu u qaboobaa wuuna adkaa. Dhiigbax ayaana ka muuqday wejigayga iyo indhahayga. Dhanka kale, Messi waqti hore ayay dhimatay. Corina waxay matalaysay inay gabadheedu markaas un ay dhimatay. Messi waxaa lagu dhawaaqay inay dhimatay isla waqtigaas. Dhakhaatiirta baadhitaanka ayaana sheegay in Messi ay ahayd gabadh caafimaad qabta nolosheeda oo dhan. Sidoo kale waxay caddeeyeen in Messi ay dhimatay saacado ka hor markii ay Cori wicitaanka samaysay. Sababta dhimashadan waxaa lagu qeexay in ahayd dhaawac ka soo gaadhay maskaxda iyo dhiigbax. Wax ayaana farageliyey neefsigeyga, waxaana lagu hayay barkiniyo go' ama maryo badan, taasoo sababtay inay dhimato iyadoo dhaawacay sii lahayd marka horeba. Laakiin ilaa hadda dambibaarayaashu maysan soo saarin runta ka dambeysa dhimashada Messi. Marba marka ka dambeysana waxaa sii caddaanaysay in Paul uusan wax lug ah ku lahayn arrintan. Iyagoo la hadlay Paul iyo familkooga, dembibaarayaashu waxay soo ogaadeen in Paul iyo Cori xiriirkooga uu burburay, ayna iyadoo aada uga xumeed kala tagaan. Markii ay dhakhaatiirtu imaadeen guriga Cori ayna arkeen dhaawacyadeeda, waxay ula muuqatay in lasoo weeraray. Wixii ugu muhiimsanaa kiiskan ayaana hadda la helay. Guriga Cori boolisku waxay ka heleen warqad note ah oo iyadu qortay, iyadoo u qortay warqadaas adeerkeed, iyadoo oo leh: "Waan fadhiistay anigoo ka fikraya in aan dilo gabadhayda yar iyo naftayda. Ma rabo in aan iyada ka tago, mana ka ahaan kara iyada, micnaha kama tegi karo oo keligay isma dili karo. Wax noo hadhay ma lahan aniga iyo Messi." Sidaa darteed Cori waxay ku fikirtay inay wacdo 999 si ay ugu maleeyaan in iyada iyo Messi ay dhibane u ahaayeen saaxiibkeedii hore, laakiin kamaysan fikirin inay qariso noteskan. Cori aad ayay uga xanaaqtay marka uu ka tegay Paul. Sidaa darteed waxay rabtay inay nolosheeda soo gabagabayso, laakiin waxay ahayd bakhiil, iyadoo ku fikirtay inay fiican tahay inay nolosha gabadheeda sidoo kale soo afjarto, iyadoo ku fikiraysa inay u fiican tahay inay iska dhibato inta ay hooyo la'aan kori lahayd. Kadibna waxaa la helay caddayntii ugu dambeysay. Maalin Sabti ah bishii Oktoobar 8-deedii, Cori waxa u dirtay Paul sawirka Messi, iyadoo kusoo hoos qortay: "Waan ka xumahay, waxaad u qalantaa sawirkii ugu dambeeyey iyo xusuustii ugu dambeysay ee iyada. Save garayso, waa sawirkii ugu dambeeyey ee aad weligaa arki doonto." Waxaa laga yaabaa inay u muuqato sidii movie oo kale xitaa, laakiin haddii aysan si dhib ah u dhaci lahayn. Laakiin inay ku fikirto Cori inay go'aansato inay disho gabadheeda yar ee Messi iyadoo ciqaab uga dhigaysa saaxiibkeeda ka tegay, runtii waa wax aad qalbi jab u ah. Markii uu helay fariinta naxdinta badan, Paul waxa uu malaynayay inay fiican tahay in Cori uu ogolaaday inay yara degto, ayna fiican tahay in xogaa dhowr maalmood kadib uu la xidhiidhi doono iyada. Laakiin wax fikrad ah kama haysto in Cori ay dili rabtay gabadhooda yar. Wuxuu u malaynayay inay keliya isaga ku cadhaysan tahay, sababtoo ah qofna maskaxdiisa kuma soo dhacayso in hooyo ay dili karta ilmaheeda. Maalmo kadib dilkii Messi, Cori N Jackson waa la soo xidhay. Dhanka kale, Paul ayaa la sii daayay, isagoo hadda markhaati ku furi doona iyada. Intii lagu guda jiray dacwadeeda, su'aalahana la weydiinayay, Cori waxay soo celcelinaysay aamusnaan iyo weji caraysan, iyadoon rajaynayn inay ka hadasho waxa sababay midaas.
Dambibaare Dan Ison, kaasoo hogaaminaya kiiskan, ayaa sheegay: "Laga soo bilaabo goortii aan xidhnay, muuqaalkii aan arkay iyo wixii aan ka arkay waraysiga maxkamadda dhexdeeda, waxay muujinaysay qof aan waxba danaynayn, wax dareen qeyra ah aan muujinayn, iyadoon ka shalaynayn waxa ay samaysay. Xaqiiqatan, marka keliya een ka arkay lilmo Cory Ann Jackson waxa ahayd markii ay maxkamadda kusoo caddaysay dembiga." Runtii waxay qaadatay ku dhowaad 6 maalmood oo dacwaddu ay socotay in Cory ay hadasho, laakiin markhaatiyaal dhowr ah oo kasoo horjeeda iyada awgeed, iyadoo bilowday inay ilmayso, loona bedelay codsigeygii racfaanka dembi, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aysan macquul ahayn racfaan in laga qaato kadib 16 sano 114 maalmood uun. Xaakimka Michael Chambers ayaana sheegay: "Kiiskani runtii waa kiis aad muhiim u ah. Hooyo dishay ilmaheeda yar, gabadha yar oo ku tiirsanayd ilaalinteeda, waa ficil iyo dhaqan aad u argagax badan. Kiiskanina maahan kiis ay la dhibaataysnayd xanuun dhanka maskaxda ah, laakiin halkan waxaa ka cad inaad ku fikirtay inaad naftaada disho, kadibna aad go'aansatay inaad sidoo kale Messi disho, adigoo ku andacoonaya inay u fiican tahay inay dhimato inta ay noolaan lahayd hooyo la'aan." Paul waxa uu joogay maxkamadda maalin kasta intii dacwaddu socotay, laakiin Cory way diiday inay isaga soo eegto, waxayna u dhaqmaysay sidii inuusan meesha joogin oo kale, iyadoon marnaba ka raarigelin ficilka ay samaysay iyo inay noloshiisa burburisay. Paul marar badan ayuu la hadlay meeriyaha kadib dhacdada, isagoo sheegay in noloshiisu ay dhanka kale isku dabagedisay. "Qolkayga oo keliya ayaan kusoo koobnaaday bilo badan, anigoo keliya sakhraansan, khamrina cabaya, sariirtaydana aan ka kicin. Runtii mausan awoodin inuu xitaa shaqo hayo, waxaana ula dhibaatoonayay murugo, walwal iyo depression." Hadda Paul waxa uu ku jiraa xaalad xun, waxaana uu ka shalaynayaa in uusan maalintii kasoo qaadan Messi ay la soo hadlaysay isaga. Cory waxaa laga yaabaa in jeelka lagu soo daayay kahor intaysan gaarin 40, laakiin haddaysan wax ka xumaansho ah ama cafis ah muujin waxa ay samaysay awgeed, waxaa laga yaabaa inay nolosheeda inta ka dhiman oo dhan ay ku qaadato xabsiga.
Yeah, obviously my response from today's sentencing hearing is one that I am pleased. I'm pleased that the conviction's been made and the sentence has been passed. However, it won't detract from, I don't think that this sentence will fill the gap that Macy's life leaves from Paul and his wider family.
Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Waa maxay fikirkaaga ku saabsan Cory? Miyay khatar ku noqon doontaa haddii la soo daayo? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Haddaad ka heshay muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.